Magacaygu waa Cabdilaahi Aadan Samatar. Waxaan halkan kusoo gudbinayaa tix ama maanso magaceeda la yidhaahdo Maandhaaf. Maandhaaf waxay ka mid tahay silsilad suugaaneedda Miimley ee uu bilaabay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, ka qayb qaatay Cabdilaahi Xasan Geney iyo abwaan kale oo magaciisa la yidhahdo Daahagaas. Maansadani waxay ka dhalatay saddex tixood oo mid magaceedu yahay Mudici Weersame, midna magaceedu yahay Marag Cabdilaahi Xasan Geney, iyo maanse kale oo uu magaceedu yahay Mudicaley oo uu tiriyey abwaan kaleo magaciisa la yidhaahdo Daahagaas. Saddexdaa maanso markaan maqlay ayaan anigana maansadan iiga soo dhex baxday, maansadan oo magaceeda la yidhahdo Maandhaaf, iyo halka la iska maandhaafsan yahay kolley maansada laga dhex akhriyi doonaa. Waxaana ku bilaamaysaa sida tan: Muddo biliyowigaga maansadan xidhiidhka ah ee miimka laga wado, nin mudici ku daahfuray, nina marag ku soo galay, nina taxay Mudecaley, maqlayoo gorfeeyo maan iyo kas dhuuxoo, dabadeed maxsuulkii mahwi iyo shirweyniyo madal kaga dhawaaqoo, maandhaafka yaaliyo halka talo ka murugtay ka murkacatay xaajadu. Aniguna markaygii masraxaan ka sheegee, muhmal iyo xaqiiqada masaf haadinaysiyo shaandho miiraysaanahay, masaf haadinaysiyo shaandho miiraysaanahay. Mugdi aan ku guuriyo maalin aynu soconnaa maandhaaf ka joogaa. Hantidiiyo maguurtada iyo maalka dhaxalka ah mooshin aynu keenno, qasab iyo maqiiq iyo qorshe iyo macni la'aan dalka aynu madhiniyo miyir aan ku soconnaa maandhaaf ka joogaa. Majaraha hoggaankiyo intaan maamulaha ahay, manfacada dhulkeeniyo wixii midho ka soo baxa giddi aan ismariye, ceebtiyo madmadowgiyo murdiskayga qariyo, qofna yaanu maragiyo igu furin markhaatiga iyo macal cunaatoo waad muuqataabaa maandhaaf ka joogaa. Madaxtooyadeenna manka iyo rumaankiyo lagu beeray midhahee midabadu isceliyeen, muus iyo cambaa yaal, biyo maaxa baa yaal, macmacaanka galabtii lagu maararoobiyo malab saafiyaa yaal. Maashaa allaahuye, sida madaxda qaarkeed inta ila mashquushaan kolba ii mashxaradoo, kolba ii mashxaradoo, kol haddaad masruufkiyo maalin dhereg helaysaan qayloo mirqaamoo, waayaha murgee jira cidiyaanay maarayn iyo mudanayaashoo waddadaa maraysaan tula mahadsho maahee, danyaraha miskiinkiyo danyaraha danyartiyo miskiinkiyo wadhatidiyo maatida tooda aan hormarinnaa maandhaaf ka joogaa. Run haddaan u milicsaday madaxtooyadeenna waxaa laga masruufaa rag mudnaanta koowaad maryo iyo ka dhigay guri iyo inay mushaaxaan meelaha dalxiiskiyo Yurub iyo Maraykaan. Muudsiga cashuurtiyo maaliyadda nootal giddi aan ismarine iska mahsanow oo adiguna mabsuud noqo iyo maya ka daayaa maandhaaf ka jooga. Mushahaaradaydiyo maqalkayga waxa yaal kolay tahay madaariis marka moodka lagu daro waa tiro milyuuna ah, tii muwaadinnimadiyo mana celin cashuurtii. Musuq maasuq inuu jiro welibana mid badan yahay ka cad maalin duhuree qofka milicsadow hooy, sida Maxamed Baashaan maalmiyo ku xidhi wiig iyo aan midowne codka shacabka maqalbaa maandhaaf ka joogaa. Maandeeq hasheennii waxaa laga masruufaa rag macaash u soo galay, madmadowna kuma jiro inay marin habaabeen, taladana maroorsheen, welibana ismahasheen. Aniguna ma moogiyo inaan moora duugnahay, maandha waa u jeedaa dalka waad mirtaan iyo waannu mayracnaabaa maandhaaf ka joogaa. Maansaar rag haystoo madanaha dabgeliyo been iyo ismoodsiis moodaya libinbaa malahay 7 sano wadhatada makarayee miyaan laysba baran iyo mayana dhowrtaa maandhaaf ka joogaa. Mudanaha ka ganacsada inuu mooshin soo dhaco maalintuu mashruuc helo, xildhibaan la magac dhabo inta kalena naga maqan sidaan magan allee qabo, milge iyo milgo yeelan maayee waa magacuyaal iyo waxay madasha keeneen inkastuu maqiiq yahay bal iskaga mashxarada maandhaaf ka joogaa. Dadka macallimiintiyo maseexdaha askarigii ma helaan xaq u qalmee marsha waajibkooda maandhaaf ka joogaa. Macaluulu dhimashada miyigeenna taaliyo sida looba ma ogyee loogaba mashquuliyo dhalanteed magaalaha maandhaaf ka joogaa.
Talidiyo masiirkuna halka uu murkacashada iyo muruqu kaga jiro, hana daayo mililkuyo aan maasho sarabaa maandhaaf ka jooga. Halmuceedka ereygiyo waxaan miidda hadalkiyo maansada ku soo xidhay, ninka madaxa taagee keligii ismahadshow, haddii aad masgoo tahay malmal baanu kuu shidi, murugaba ha joogtee xilku malab hadduu yahay dacar baanu kuu marin, dacar baanu kuu marin. Haddaad tahay qof macangaga, qubanaha maqaalkiyo maansaanu kugu ridi. Maalmaha dambeeyiyo waxa maqana dhowraa musuqa iyo laaluush meesha ay ku geeyaan, musuqa iyo laaluush meesha aad ku gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.